Soo dhawaada asxaabay, waa walaalkeena Barqad oo maanta idiin wada qaybtii sideedaad taxaanihii inoo socday. Ka hor intaana bilaabin, naga hubina canshuurta bixiso, muuqaalka like saartid, channelka dad ku cusubtaana subscribe-ta naga hilmaamin. Mahadsanidin. Bilowga qaybteenna waxay ka bilaabanaysaa atriishada markii subaxii la gaaro waxay soo booqatay ninkii Siibo isbitaalka uu ku jiray, halkaan ugu imaatay ha raali geliso, hana tiraa saaxiib waa kuxun wixii kugu dhacay. Kadibna kulaa war waxaas dhib mala walaalay, laakiin saaxiibkaas ay ula dagaashay. Kadibna war waxay tiri warkaa saaxiibkay ha ku tilmaamin. Markaas ayaa waxaana la barayaa wiil kaloo lagu magacaabo Shibo. Wuxuuna leeyahay walaalay ninkan iska bar, waa walaalkayga. Muuqaalkan ayaana markaan u wareegayaa ninkii saaxiibkeena Ethan oo halkan lagu barayo sida uu atriishada u raaligeli lahay. Ethanna markuu laba mar hadalkii ku celiyay ha ku xanaaqo, macnaha xawaajiga ayaa ugu kacaba. Kadibna war kulaha war naga jooji, xitaa raaligelina ma rabne. Kane oo soo booda kulaha aniga haddaan atriishada ahlahay kuma cafiyeenba. Ninkan ayuu dhiirigelinayay. Ethanna ku istaagay mar kale hadalka ku celceliyo. Subaxiigii markii la gaarana iyagoo jaamacadda joogaan atriishada timaado, Ethanna wuxuu bilaabay inuu atriishada u wacso u raaligeliyo, laakiin ayada iska dhiga tirtee meeshii ha ka tagto. Atriishada goortay sidaas meesha uga tagtay, ninkii Shimbu ayaa u imaanaya. Labadooda iyagoo sheekaysanayana kor ha soo fulaan, hana maqlaan Ethan iyo weliba kooxdii halkaani ku sheekaysanaya. Ethanna kulaha war walaalayaal maxaan ka qaldan gabadhaas foolxumada badan, weliba gaabinta badan, jilbahaygana la eg, weliba camaan kuskuusinya ayada jeclaanaya kulaha. Ninka jeclaanayana waa nin kaloo kasii foolxun. Asxaabtiina ku qoslaan. Atriishada markii intaas maqasha carooto, Shimbu kor ha soo fulay, kadibna ninka caayo. Atriishada ayaa u soo jiida si uusan u arkin, kadibna labadooda meeshii ayay ka carareen. Muuqaalkan ayaana markaan wuxuu u wareegayaa ninkii Shiibuuna iyo weliba atriishada oo halkaani waqti ku qaadanaya, weliba daaka ku rugaya. Ninkii Ethana meesha ugu imaado, kadibna wuxuu leeyahay Shimbu war ayaa noo eed halkeen naga soo salaantay. Markaasuu leeyahay waraa gabadhaan jeclahay, salla saaxiib gabadha aniga ayaa kaala wareegay. Ninkan ku carooda, wuxuuna bilaabay ninka inuu la dagaalamo. Atriishada kasoo dhex gashay waxay tiri waraa maxaa ka qaldan adiga, nin walba ma sidaan ayaa ula dagaalamaysaa? Dabeecaddan dagaalkan iskama bedelaysa miya? Meesha ayayna ka tegaysaa. Ninkii Ethana kulaha Atrish la soco, aniga waan ku jeclahay, teeda kale meel walbaan mar adiga ayaa iga soo muuqanaya, lana soco meel walba aadi lagama yaabo inaan kaa helo, xitaa maaris aadi waan kula soconayaa. Atriishadii la hadlinayaana meeshay ka tagtay. Muuqaalkan ayaana markaan u wareegaya atriishada iyo weliba Shimbu ay soo socdaa, waxaana waxay ku gaaraya inay hoos tagaan si ay u sheekaystaan. Shimbu kulaha Atrish waxaan ku weydiinayaa ninkan Ethan McCarthy waa nin xune. Atriishadana kulaha aniga xitaa waan ku wareeray, laakiin wuxuu leeyahay walaalay noo sug cabitaan ayaa halkaan ka soo qaadaya. Kadib markuu ka tago wax yar kadib ayuu soo laabanayaa, wuxuuna ogaanayaa atriishada inay meesha joogin. Dhan kale aan usoo wareegno, Kane iyo weliba asxaabtiisa waxay ku sameeyeen maqnaashiyaha atriishada, kadibna ha kuu soo baxaan. Waxayna bilaabeen inay weydiiyeen saaxiibka Jen. Waxayna dhahay saaxiib atriishada maaragtay, waa waxaan doonaynaa inaan arrin kala hadle. Ninkaana kulaha maya ma aanan arkin. Kadibna waxay isweydiiyeen hakee ay xilligan aadi kartaa atriishada. Iyagoo su-aalahaas maskaxdooda ay ka guuxayaan ayay waxay bilaabeen inay xitaa Ethan wacaan. Ethan mobil kaba qaban, xaafadiisa ayayna soo aadeen. Isla markiina kii waardiyaha kulaha Ethan gudaha ayuu ku jiraa, waa uuna murugaysan yahay. Ken iyo asxaabtiisana gudaha ayay soo gelayaan, waxayna u sheegayaan Ethan inay atriishada maqan tahay. Muuqaalkeena ayaana markaan wuxuu wareegayaa atriishada oo halkaani lagu soo afduubtay nin gangster oo halkaani ku haysto. Atriishadana waxaa laga qaadayaa sawir. Goortii sidaas sawirka looga qaado ayaa meeshii waxaa imaanaya ninkii Shimbu ahay. Waxa uuna bilaabayaa inuu atriishada soo ag fadhiisto. Atriishadan ha ku yaabto, ninkan ha kuu fiiriso, afkii ayuuna ka qaadayaa. Kadibna qaylaha ku dhufata ha tiraahdo khiyaanolow ayaa tahay. Shimbuna isma dhibin kulaha Atrish mid ayaa rabaa inaan kuu sheego. Ninkan Ethana aabbahay ayuu maalinleed waxa uu ka jebiyey lug. Aabbahayna hadda sariir isaga dartiis ayuu u saaran yahay oo ma soco karo. Anigana go'aan waxaan ku gaaray ninkaas inaan ka aarsado. Xalka keliya aan uga aarsanna waxa ay noqotay adiga dhinacaada inaan usoo maro, sababtoo adigu waa uu ku jecel yahay, waxaana doonayaa inaan adiga kugu dabo. Halkan ayuuna imaanaya, waan dilayaa. Atriishadana kulaha waan ku aamina, waa ay khiyaantay. Dhanka kale ninkii gangsterka sawirkii ha u diray ninkii Ethan ahay, weliba wuxuu raaciyay keligiis inuu yimaado. Ninkiina ha soo orday asxaabtii, wuxuu yidhi saxbiyaal yaan laysoo raacin atriishadii oo meeshaan lagu haysta, weliba markaasi la dili rabo. Ninkii Ethan ayaa ugu dambeyn meeshii soo istaagay. Atriishadii kulaha walaalow meeshan maxaa kasoo duntay? Ma naftaada ayaa nacday? Nimankan waxay doonayeen inay ku dilaan. Isla markiina ninkii gangsterta middo qoorta ka saara atriishada. Asxaabtiisa kalena waxay bilaabeen ninkii Ethan inay garaacaan, weliba si xun ay u garaacaan. Markaana waxaan arkaynaa ninkii Ethan oo dhulka ku dhacay. Muuqaalkeena ayaana markaana waxaan arkaynaa atriishadii oo soo bursanaysa ninkii Ethan, weliba dhahaysa iga tegin, ninkanna uu kasii tegayo. Atriishadana waxaan arkaynaa inay isbitaal dhex jiifto, waxayna ogaanaysaa wixii oo dhan riye inay ahaayeen. Isla markiiba kuu soo ordo iyadoo yaaban, waxayna soo aadaysaa dhankaas iyo isbitaalka gudihiisa.
Halkaana waxay ku arkaysaa ninkii Kane oo aad u murugaysan, wuxuuna leeyahay qolka soo fiiri. Qolka ayayna gudaha u galaysa. Halkaana waxaa jooga Lucas iyo weliba Jack. Kadibna waxay ogaanaysaa wax weyn inay qaldan yihiin, waxaana loo sheegayaa ninkii Ethan inuu geeriyooday. Atariishada aad ha kugu naxdo, meeshiina ha kaga qaylsaa, tiraahdo macquul maahan, sida ayaad iga dhimatay. Meeshii ayayna aad ugu ooyeysaa. Asxaabtiina hal mar qosol ha ku dhuftaan, Kenya weliba raggi kale. Ethanna qosol kale ha kugu daro. Meeshii dhanoo wada qosol ayay noqotay. Atariishadana waxaa loo sheegay inay baranka ahayd. Kadibna ha ku carootay ninkii ceeji dhakab ha kugu tiraahdo. Waxaan leeyahay walaalay, waxaana baranka ay ahaayeen, adiga ayaa lagugu talagalay. Isla markiina meeshii waxaa imaanaya xitaa ninkii Shiin buu ahay. Waxa uuna raaligelinaya atariishada, iga dhaal noqo ayuu leeyahay. Waxaas dhanna waxaan u sameeyey kulaha si aan u muujiyey jaceylka aad u qabtaa ninkaasi. Isla markiina Shiin buu meeshii ayuu ka tegayaa. Meeshiina waxaa isku soo harayaa Jack, Ethan, Lucas iyo weliba Kane. Kadibna atariishada waxaa leeyahay, atariish, mid ma kuu sheegnaa? Ogow, ninkani sida uu kuu jecel yahay waa in adigana u jeclaataa. Atariishadan isma waalin kulaha. Walaalayaal, su'aalan weydiiye, sidee aniga ayaan u jeclaanayaa? Meeshii ayayna ka carartay. Ninkii Kane qosolka iska celi waayey markii sidaas la yidhi ninkii saaxiibkiisahay. Muuqaalkan ayaan wuxuu u wareegayaa ninkii Ethan ahay, ha ku caroodo. Kadibna kulaha, sidee aniga u tilmaami kartay? Kadibna kulaha ninkii saaxiibkiisa Lucas, walaalow qurxlow ayaa tahay sida eyg oo kale. Ninkaan cadhaysan meesha ka tago. Subaxiiga waxaan arkaynaa atariishada oo kor la fadhisa ninkii Kane ahay. Kanena wuxuu arkayaa dhaawaca soo gaaray isagoo ka dhayaya. Kadibna wuxuu leeyahay, walaalay, midaan kuu sheego, ninka Ethan waa uu ku jecel yahay, weliba jeceyl xad dhaaf ah. Marka waa inaad si fiican aad ula dhaqantaa. Isla markii meeshii Ethan ha kuu imaado, dhexbartamahoodana ha dhex fadhiisto. Waxa ayna leedahay, walaalow, meeshaan maxaa ka doontay? Weli maadna fiicnaane. Kadibna wuxuu leeyahay, si degdeg ayaan usoo caafimaaday sida eyga oo kale. Kadibna Kay ayaa meesha ka tegaya. Wuxuu leeyahay, waqti qaata. Ethan atariishada kusoo jeesto. Wuxuu leeyahay, walaalay, midaan kuu sheego, dhalashadeeda ayaa soo dhow. Sida kale waxaan kaa rabaa inay hadiyad ii keentid. Mid kale aan kuugu sii daro, hooyaday ayaa imaanaysa oo xalfadaas kasoo qaybgalaysa, waa inaad timaadaa. Atariishada kulaha, maya, ma kasoo qaybgalayay. Wuxuuna yidhi, waa qasab. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atariishada oo joogta meeshii kofayga. Saaxiibadeed Haanaya waxay weydiinaysaa hadiyadda u diyaarinayso. Kadibna waxay leedahay, walaalay, adiga ayaa taqaanida, hadiyad fiican oo macquula u diyaari. Isla markiina waxay leedahay, okay. Xaafadda markay imaadana waxay bilaabaysaa inay hadiyaddii diyaariso. Hortay dhammaysana waxay soo aadaysaa meeshii xalfadda ay ka dhacaysay. Halkaana waxay ugu imaanaysaa Kenya asxaabtiisa. Kadibna kulaha, walaalayaal, meesha maxaa tagtaagantihiin? Atariishada ayayna fiirinayaan. Ken kulaha, walaalay, sidaan macquul maan, xalfadana kuma geli kartid. Atariishadana kulaha, walaalayaalow, maxaa iga qaldan? Oo ujeedin si fiican ayaan usoo labistay. Kena kuusoo boodaya kulaha, walaalay, moogtahay Ethan hooyadiis inay imaanayso? Haddii si aan kugu aragtana waxaa laga yaabaa inay tiraahdo maya maya, ay ku diido, anakana sharaf dhac weyn ayay noo tahay. Kadibna waxay bilaawaya inay atariishadii meeshii ay kasoo kaxeeyaan, weliba qolka make upka ay geeyaan. Iyadana waa ay didiidaysay. Kadibna katiinad ha loo xiro, sidaasoo kale wejigana ha loo qurxiyo. Goortii atariishada lasoo qurxiyana waxaa loo soo kaxaynayaa meeshii xalfadda ka dhacaysay. Atariishada markay saa usoo gasho kulaha, meeshan aniga xitaa meel aniga laygu talagal ma ahan, taajiriinta le iskale, faqiiriintana dhinac kale waa kulaha. Ethan soo orday atariishada kugu yimaado, wuxuuna leeyahay atariisho. Kadibna atariishada kulaha, dhalsho wacan. Markaasuu leeyahay, dhalsho hay dambaysay, hadiyaddii aaway? Waxay leedahay, war walaalow, hadiyaddii waa kasoo tegey oo markaas way wadda, laakiin waxay tiri ama meeshaan isku ceebaysaa. Ethanna kulaha, okay, dhimo leh. Kadibna atariishadii meeshii ha kasoo kaxeeyo, weliba iyadoo didiidaysaa. Sidii usoo jiidaya ayaa atariishadii hal mar dhulka ku dhacday. Goortay sidaas dhulka ugu dhacday indhaha soo kala qaado. Kadibna waxay aragtay haweeney soo socota, waxayna leedahay, tan waa Ethan hooyadiisa. Isla markiina Ethan ayaa meesha wuxuu kasoo istaajinayaa atariishadii. Waxa uuna bilaabayaa inuu hooyadiisa u sheego gabadhan inuu jecel yahay, weliba agtiisa qiimo weyn ay ka leedahay. Hooyadii horaha kaaga soo booday kulaha, okay, ma xuma, waxaan ku weydiinayaa gabadhan xagee kasoo jeedaa? Kadib iyadoo doonaysa inuu sharaxdo, ninkii keenahay kulaha, gabadhan waa gabarh taajirada, qoys taajiran ayay kasoo jeedaa, laakiin dadka dhexdooda caan kama aha. Hooyadii mar kale kuu soo jeedo kulaha, waxayna weydiinayaa gabadhan maadaama tiri qoys taajirina, bishardi waa inay xirfado badan taqaano. Lucas oo mar kale kuusoo booda ayaa leeyahay, hadda gabadhan sidaas maahan. Hooyadii ayaana mar kale tiri waa inay gabadhan xirfad xitaa ay taqaan hal xirfad. Atariishadana ha kuu soo baxdo, biyaano meesha tiilana ha kuu garaacdo. Isla markiina dadkii dhagaha qabsadaan, Ethanna xitaa ha la yaabo, mana uusan filin atariishadan u garaaci doonto. Atariishadii kulaha, maami dhegayso, anigii kama soo jeedo qoys taajirina, laakiin waxaan ahay qof qalbi wanaagsan. Ethan ha u yimaado hooyadiis. Kadibna wuxuu leeyahay, hooy maxay dhegayso, aniga gabadhan waa jeclahay, hadday faqiir tahay iyo haddaysan ahayn, aniga ayaa ku doortay. Hooyadii arrinkaas hadda uga carooto.
Ethan atirishada gacanta kasoo qabta, meeshiina kasoo tago. Hooyada ayaan waxay leedahay wiilkeedu taas samayn, laakiin wuu iska dhagatirayaa, meeshay kasoo baxayaan. Sidaasoo kale atirishada waa ay la yaabaneed ninkan inuu xalfadda darteed uga soo tegay. Kadibna waxa uu keenayaa dabaqa korkiisa. Atirishadana kulaha, maxaa sidaan u samaysay? Kulaha, walaalay, waad ogtahay inaan ku jeclahay. Atirishadana kulaha, walaalow, hooyada markeeda ma raacdid, gabdho badanna waa ay joogaan. Kadibna kulaha, maya, adiga ayaa gabdhahaas oo dhan iga qiimo badan, adiga ayaana ku jeclahay. Markaas ayay waxay bilaabaysaa ninkan inay hadiyadii siiso. Waxayna leedahay, deeta been ayaan kuu sheegay, hadiyadiina waa tan ee iigu raaxaysa kulaha. Ninkii Ethan ahayna hadiyaddii markuu furay wuxuu ku arkayaa buskud, weliba uu ku sawiran yahay wejigiisa sida dabeecadiisa uu isku bedbedelo. Atirishada ayuuna markaana usoo dhowaanayaa, hab ayuuna siinayaa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu atirishada sumiyo. Subaxiigana waxaan arkaynaa ninkii Ethan ahay oo saaxiibkii Ken tusaya buskudka isaga lasoo siiyey. Kenna buskudka ka cuna, ninkan aad ha uga caroodo. Muuqaalkan ayaana markaan u wareeganayaa Ethan hooyadiis. Ninka waardiyaha ayaa wuxuu u keenayaa warbixinta ku saabsan atirishada, waxaana loo sheegayaa gabadhaas inay faqiir tahay, weliba cid faqiir inay kasoo jeeda, aabaheedna sidaas oo kale uu leeyahay ganacsi yar. Kadibna waxay leedahay, sidaas macquul maahan, gabadhan waxay doonaysaa wiilkayga inay khiyaanto. Kadibna waxay leedahay, kama yeelaye. Waxayna go'aansanaysaa markani inay familigeeda soo booqato. Kadibna guriga ayay ugu imaanaysaa, waxayna siinaysaa lacag fara badan. Waxayna atirishada hooyadeed ku leedahay, gabadhaada waa inay wiilkeeda ay ka fogaataa. Asxaabay, qaybtan halkaa noo joogto. Muuqaalka like saaro, channelka subscribe dhaho. Waa noo qaybta xigtayadoo muuqaalka like saara. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.